Asalaamu calaykum. Xasuusinta maanta nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo dardaarmaya. Xabiibku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljasadi mudqah, idaa salaxat salaxa jasadu kulluh, waidaa fasadat fasada jasadu kulluh, alaa wahiya alqalbu, buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Jirka waxaa ah, buu nebigu yiri, xubin haddii ay hagaagto jirkoo dhan uu hagaagayo, haddii ay banaatana uu jirkoo dhan banaanayo, xumaanayo. Taasina waa qalbiga, buu nebigu yuri calayhi salatu wasalaam. Waa meesha Ilaahay subxaana wa tacaala uu daalacdo, waana meesha markaasi qofku uu camaasha u qabanayo uu ka niyeeyo. Qalbigu, walaalayaal, haddii uu hagaago, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha kaloo dhan buu inoo hagaajinayaa. Ikhlaaska halka laga eega waa qalbiga weeyaan, walaalayaal. Acmaasha halku Ilahay subxana wa tacaala ka eega waa qalbiga weeyaan. Marka waxaa laynaga doonayaa inaynu qalbigeenna mar walba ilaalino. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kala maaragtay, yacni marka uu Qur-aanka ku sheegayay uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa liibaanay oo keliya markaasi kuwa qalbi yacni saliima iila yimaada, waa ka Ilaahay subxana wa tacaala tilmaamayo. Marka yacni qalbiga ayaa ah meesha lagu badbaadayo, walaalayaal. Inaan qalbigeena ilaalino oo markaasi macaasida ka ilaalino, oo waa kii nebigu sheegaya calayhi salatu salaam uu lahaa markaasi qalbiga qofka bani aadamka waa caddaan, laakiin maaragtay marka uu dembi iyo macsi sameeyo bar madow baa maaragtay isku dhigta. Haddii uu ka toobad keeno waa laga tiraa, haddii uu kusii wadana maaragtay waa lagu sii kordhiyaa ilaa qalbigu markaasi uu madoobaado. Marka insha Allah maaragtay inaan qalbigeena ilaalino. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alqulub baa Ilaahay jala wacalaa. Waxaa laga yaabaa inaad heesaha aad ku raaxaysanayso markaad dhegaysanayso, aad macaansanayso, bal laakiin ka waran yacni hees waxaa qaaday qof bashara oo markaasi yacni isagu intaasoo nusqaan leh, ee yacni hadalkiisii baad macaansanaysaa iyo muusig markaasi la tumayo, laga yaabo yacni maaragtay yacni ibliisku dee yacni waxaan uu ka shaqeeyey oo wax ibliis yacni uu ku farxayo oo raali gelinaya ay tahay heestu. Laakiin kamintee baad u malaynaysaa kalaamka Ilaahay markaad dhegaha earphone-ada gashato eed Ilaahay hadalkiisa dhegaysanayso? Inteebaa maaragtay yacni Ilaahay subxaana wa tacaala walaal aad u dhowaanaysaa? Intaynu qiimo yeelanaynaa? Intee Ilaahay subxana wa tacaala una jeclaanayaa? Intee maaragtay yacni aynu noqonaynaa kuwo markaasi qalbigooda nadiifiyo, markaasi caddeeya? Marka insha Allah aan ka sahi qaadanaa adduunyada in naloo soo jiro ma garanayno. Salaam.